الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu galnay bil ka mida bilaha daacaadka, bil hin fara badan oo dadka ka mida ay moogan yihiin, waa bisha Shacbaan ee ka soo horaysa bisha Ramadaan. Saa darteed baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu soomka markaa uu farabadin jiray. Say leedahay Caisha radia Allahu canh, waxay inooga waramaysaa xaaskii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan markaa ay soo gasho xaaladda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si ay ahaa jirtay. Waxay tidhi Caisha radia Allahu canh: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yasuumu xataa naquulu laa yufdir, wayufdiru xataa naquula laa yasuum, famaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akthara siyaama minhu fii Shacbaan. Waxay leedahay Caisha radia allaahu canha, iyadoo inooga waramaysa xaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka bisha Shacbaan ay soo gasho, waxay tidhi: Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid sooma bisha Shacbaan ilaa aanu isdhahno maba afurayaba. Waanuu afuraya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ilaa aanu isdhahno maba soomayo. Waxay tidhi Caisha radia allaahu can: maan arag, bay tidhi, bisha Shacbaan wax ka soom badnaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markaa bishaa Shacbaan. Maan arag, bay tidhi, bil uu dhammaystiray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam soomkeega bisha Ramadaan mooyaane. Bimacnaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayaa uu soomka ugu dadaali jiray, ilaa ay culammadu badankoogu ay yidhaahdeen bisha Shacbaan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa ku dhadhoweyn jiray inuu dhammaystiro. Markaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saas ayaa uu soomka uu bishan uu walaalayaal ugu dadaali jiray. Asbaabaha uu Rasuulku ugu dadaalayo Rasuulka ayaa inoo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa bil ay dadku ay moogan yihiin daacaadka, waana bil markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo acmaasha addoommaha. Waxa uu leeyahay Usaama ibnu Zaydin radia allahu canh: qultu yaa rasuula Allah, lam araaka tasuumu shahra min ashuhuur ma tasuumu min Shacbaan. Qaala: daka shahrun yakfaru annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawahu Nisaa'i wa xasanah. Waxa uu yihi Usaama ibnu Zayd: Rasuulkii Ilaahw, kuman arag, buu yidhi, adigoo markaa bil soomaya saad u soomta bisha Shacbaan. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: daaka shahrun yakfaru annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Waxau yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: bishaasi waa bil ay dadku ay moogan yihiin oo aanay la soconin, waxaanay u dhaxaysaa laba bilood oo aad iyo aad u qiimo badan, bisha Rajab aynu garanayno xurmadeeda aynu ka soo warannay, iyo waxay u dhaxaysaa bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa Qur'aanka uu soo dejiyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan waxa uu inagu caddeeyey sababta uu u farabadinayo soomka. Waxa uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu xusay laba sababood. Sababta koowaad waa bil marka ay dadku ay moogan yihiin oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan. Sababta labaadna waa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo acmaasha addoommaha. Saa darteed baa Nebigu yihi: waxaan doonayaa in camalkayga loo bandhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigoo sooman.
Saa darteed walaalayaal, waa inaynu ku dayanaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, waayo bisha soomka aad iyo aad ayaa uu u badin jiray. Maanta waa kow. Sidoo kale culammadu waxay yidhaahdeen qofkii qalla lagu lahaa bishii Ramadaan ee hore waxa uu kaga faa'iidaysan karaa bisha Shacbaan oo markaa uu soomka uu farabadiyo. Nebigeenuna sala allahu calayhi wasalam waa kaa markaa farabadinaya soomka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waxaa inugu sugan ku dayasho wanaagsan, siduu Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kasiira. Cibaad allah, walaalayaal, waxaa ka mid ah daacaadka ay ku dadaali jireen salafuna asaalix ridwaan ullaahi calayhim bishan kahratu qiraa'ati alqur'aan, inay farabadiyaan markaa qur'aanka akhriskiisa, oo laynooga baahan yahay inaynu inaguna maanta qur'aanka aynu markaa ku dadaalino akhriskiisa, maadaama bishii qur'aanku uu soo degay ayna soo hadhaysay, inaynu markaa waxa weeyaan u diyaar garowno. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canh: kaana almuslimuuna idaa dakhala Shacbaan akbaruu cala almasaaxifi faqara'uuha. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik, marka bisha Shacbaan ay soo gasho dadka muslimiintu way u diyaar garoobi jireen, masaaxiifta ayay kala furi jireen, markaasay akhriyi jireen markaa qur'aanka si ay markaa uga faa'iideeyaan wakhtiga oo ay markaa ugu diyaar garoobaan, oo markaa waxa weeyaan habeenkii ay ugu cibaadaystaan, bisha Ramadaanna ay u soo gasho markaa iyagoo qur'aankii markaa xifdisan. Salamatu ibnu Kuhayl waa axadu taabiciin, waa mid ka mid ah taabiciinta. Wuxuu yidhi: shacbaanun shahru quraa, bisha Shacbaan waa bisha markaa dadka qur'aanka xifdiyey ay diyaariyaan. Dadka quraada ee qur'aanka markaa aada u yaqaanaa waa bisha quriyaataa ay markaa qur'aanka ay ka faa'iidaystaan, ay markaa ay diyaariyaan si markaa bisha Ramadaan ay ugu soo gasho iyagoo markaa xufaad ah. Waxa uu yihi Camar ibnu Qays, isaguna waa taabici, waa mid ka mid ah taabiciintii. Marka ay bisha Shacbaan soo gasho tukaan ayaa uu lahaa, tukaankaasuu xidhi jiray, kadibna waxa uu faaruqi jiray si uu markaa u xifdiyo qur'aanka. Haakadaa xaalu salaf ridwaanu ullaahi calayhim. Ka walaalayaal, waa inaynu ku dadaalnaa daacaadka Rabbi, soomka, salaada, qiraa'atu qur'aanka waa inaynu ku dadaalnaa. Soomkaynu bishan sii soomayno waa tamriin uu qofku uu sii qaadanayo, bisha Ramadaan buu u diyaar garoobayaa si aanay mashaqo aanay ugu dhicin. Qiraa'ada sii akhriyaysa qur'aanka hadhow ayaa markaa waxa weeyaan ay ku anfacaysaa. Walaalayaal, bishan waa bil ay dadku moogan yihiin, waxay ku war helaan uun bishii Ramadaan waa habeen dambe ama waaba caawa, badanaa dadku lama socdaan. Saa darteed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa uu farabadin jiray soomka. Cibaadada la cibaadaysto wakhtiga ay dadku qafladaysan yihiin aad iyo aad ayaa ay u qiimo badan tahay. Imaamu Muslim saxiixiisa waxa uu ku wariyey inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi raj ka hijratin ilaya. Cibaadada la cibaadaysto wakhtiga fitanka iyo wakhtiga ay dadku markaa ay moogan yihiin waa cibaado markaa la cibaadaystay ka hijratin ilaya baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed walaalayaal, waa inaynu bishaa Ramadaan ee ayna soo hadhaysa habeenadu ay naga xigaan waa inaynu u diyaar garownaa. Bir bay naga xigtay bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ina gaadhsiiyo fursadda aynu ka faa'iidaysanno, aynu markaa kaga faa'iidaysanno inaynu Ilaahay u noqonno, aynu towbadda ku dadaalno, inaynu istikfaarta badinno, inaynu ducada badinno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo kuwo u degdega daacaadka Rabbi, kuwo ka faa'iidaysta maalimaha kooban ee adduunyadan ay joogaan. Ilaahay khaatimada aynoo hagaajiyo, Ilaahay khaatimada aynoo hagaajiyo. Ilaahay nolosha adkaatay Allah subxaanahu wa tacaala aynoo hagaajiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala abaaraha inaga soo jebiyo, madar khayr qaba Ilaahay samada inooga keeno, inagoo amni iyo caafimaad haysana iyo iimaan Ilaahay bisha Ramadaan ayna gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa baynu ku weydiisanaynaa nolosha adduunyata aakhiraba Allah inoo hagaajiyo. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا، وأصلح له بطانته يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.